Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan. Qodobada ugu muhiimsan wararka Soomaalida iyo caalamka waxaa ugu dooroon bandowgii dowladdu kusoo rogtay qeybo ka mida magaalada Muqdisho ayaa habeennimadii xalay ka dhaqangalay. Ciidamo ayaa lagu daadiyey qeybo ka mida magaalada. Warkii Xaliimo Yarey oo weli loo dhegtaagayo iyo doorashada dowladda federaalka oo in ay dib u dhigto aada loo hadalhayo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idin haynaa. Taliyihii hore ee ciidanka ilaalada safaaradda Turkida ee magaalada Muqdisho oo xil culus loo magacaabay, faahfaahinta jagada uu helay iyo taariikh ahaan waxaa laga yaqaanay shaqooyinkiisii. Lix nin oo fagaare ku yaala degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose lagu toogtay, iyadoo lagu sheegay inay ahaayeen kuwo basaasiin ahaa. Xogta laga helay ayaan faahfaahino idinkaga soo gudbin doonaa. Ex madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay xarigga weriye Cabdicasiis Gurbiye, kuna eedeeyey madaxtooyada Soomaaliya inay afqabasho ku bilowday xorriyadda hadalka. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay aqbashay in xabsiga lagu celiyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda oo saacado ka hor iyagu maxkamadda ka soo muuqday. Dhac ka bilowday Puntland, gaadiid ay qabsadeen ciidamada Puntland, cabsida ka jirta Gaalkacyo iyo deegaanada qaar. TPLF ayaa weli saameynteeda muuqata, taas oo Soomaaliya in ay galaangal ku leeyihiin lagu eedeeyey. Qodobka dibaddana waxaa ugu dooroon Kuuriyada Koonfureed doorashadii loo dareeray, cudurka coronaviruska iyo saameyntiisa ayaa hadda laga baqanaya. U diyaargarooba qodobadaas oo faahfaahsan. Haddii taariikhdu waa 16-ka bisha afraad ee Abriil sanadda 2020-ka. Warkii oo dhan aan ku bilowno. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa lasoo sheegaya in habeennimadii xalay uu ka dhaqan galay bandowgii dowladdu ay kusoo rogtay. Inkastoo badi dadku ay sidii la filayay goor hore oo maqribnimadii ahayd xaroodeen, haddana waxaa magaalada meelo ka mida la sheegay inay caadi u shaqaynayeen. Ciidamo fara badan ayaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo dhoobtay wadooyinka muhiimka ah sida Maka Almukarama, wadada Soddonka, tan Wadnaha iyo wadada Warshadaha, kuwaas oo dadka u diidayey inay dhaqdhaqaaq sameeyaan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa weli laga dhursugaya in ay ku dhawaaqdo muddo kororsiga, taas oo guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim, Xaliime Yarey, la leeyahay dowladdu waxa ay shaaci doontaa in 2 sano doorashada dib loo dhigay, maadaama la leeyahay arrimaha cudurka corona iyo la dagaalankiisa dowladdu ay ku mashquulayso. Qaar ka mid ah indheergaradka dhanka siyaasadda waxay sheegeen intaas aysan noqon karin mid loo qiilheli karo, iyadoona mucaaradka dowladdu ay taasi diidan yihiin. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay caburin uu sheegay in ay la kulmayaan xilligan la taagan yahay baxda saxaafadda madaxa bannaan. Waxa uu sheegay Xasan Sheekh inay tahay wax laga xumaado arrimaha soo kordhiyay xarigga wariyaha ka tirsan idaacadda Goobjoog ee magaalada Muqdisho. In loo hanjabo oo la xiro saxafiyiinta si loo aamusiiyo ma caawinayso dimuqraadiyadda dalkeenna aan jecelnahay ee Soomaaliya. Xarigga wariyaha weyn ee Master Gurbiye kana tirsan Goobjoog waa calaamad muujinaysa dhaqan kelitalisnimo oo socda, sidaas waxaa yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalka xildhibaan sharafeedka golaha shacabka ayaa waxa uu imanaya waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mid uu kaga qeyb noqonayo xubnaha mucaaradka oo dhankooda ku biiriyey in ay cambaareynayaan xarigga weriye Cabdicasiis Gurbiye. Nabad iyo Nolol ayaana lagu eedeeyey, gaar ahaan xafiiska madaxweyne Farmaajo, in uu ka dambeeyo xarigga loo geystay weriyahaasi. War ka soo baxay taliska ciidamada booliiska ee Soomaaliyeed qeybtooda Galmudug ayaa hogaanka ilaalinta canshuuraadka Galmudug waxaa loo magacaabay Gaashaanle Cabdulaahi Xasan Cali. Hogaanka la magacaabay ee canshuuraha Galmudug ayaa waxaa hadda la leeyahay waa mid si weyn dhanka ciidamada lagaga yaqaanay. Wuxuu hore usoo noqday taliyaha ciidanka ilaalada safaaradda ee Turkida ku leedahay magaalada Muqdisho. Wuxuu sidoo kale soo noqday taliyaha saadka guutada ciidanka labisan ee nabad sugidda. Taliyaha ciidanka howlgelinta laanta dhexe ee canshuuraadka gobolka Banaadir ayuu sidoo kale soo noqday, iyadoo markii dambe uu ahaa taliyaha booliiska magaalada Dhuusamareeb. Wuxuuna sidoo kale ahaa taliyaha xasilinta ciidamada ee magaaladaasi, isagoo xilkaas dhowaan iska wareejiyey. Haddaba magacaabistiisa ayaa Gaanshaanle Cabdulaahi Xasan Cali waxaa la leeyahay waxaa soo dhaweeyey inta badan Xubnaha ciidamada ee ku sugan deegaanada Galmudug. Gaashaanla Sare Cabdilkariim Xuseen Macalim oo ah taliyaha qeybta guud ee booliiska Galmudug ayaana u igmaday gaashaanlaha la magacaabay Cabdulaahi Xasan Cali in uu kasoo dhalaalo shaqadaas, uuna rajo ka qabo mid kasoo bixi kara howshaas loo igmaday. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Axmed Qoorqoor ayaa wax ka ogaa, sida la sheegay, magacaabidda sargaalkan, iyadoona isbedello dhanka ciidamada iyo maamuladaba ay jiri doonaan. Waxaana dhowaan la magacaabay sidoo kale guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenadiisa degmada Guriceel ee isla gobolka Galgaduud. Saddex agaasime ayaa la sheegay in ay hadda wajahayaan xaalad adag, kuwaas oo ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Kheyre hogaamiyo. Xafiiska xeer ilaalinta iyo sida ay kiiskooda ula wareegeen ayaana hadda mashaqada ay sii cuslayn kartaa. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa saacado ka hor dhageysatay dacwad ka dhana agaasimayaal ka tirsan wasaaradaha caafimaadka iyo midda kalluumeysiga xukuumadda Soomaaliya, waxaana uu xafiiska xeer ilaalinta uu dacwad kusoo oogay xubnahan dalbaday in la siiyo muddo isbuuc ah oo ay baaritaano dheeraada ku sameeyaan, taas oo ay ugu dambeyntii maxkamaddu aqbashay. Waxaana taasi beddelkeeda la amray in xabsiga lagu celiyo mas-uuliyiintani. Waxaa lagu eedeeyey musuq maasuq ballaaran inay sameeyeen xubnahan la xiray, kuwaasoo la tilmaamay in hadda ay la kulmi karaan bixinta lacago iyo weliba ganaax xabsi ah. Cudurka coronaviruska inay kaga faa'iideysteen oo ay wax isdabamarin ballaaran sameeyeen ayaana lagu soo eedeeyey xubnahan la xiray. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaana amarka lagu xiray shakhsiyaadkan bixiyey, sida la leeyahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa geed dheer iyo mid gaaban waxay u koraysaa ilaa xad sidii ay kaga hortegi lahayd wax kasta oo keeni kara in lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed, iyadoo jeeb qaldan lacagaha iyo qalabka si qaldan loo isticmaalayo. Qodobka dibadda intaanu aadin, daawadayaal, bal aan ka horumariyo. Ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay barahooda internetka ku faafiyeen in la toogtay lix nin oo ay ku sheegeen inay ahaayeen basaasiin degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Fagaaro ku yaala ayaana la sheegay in lagu dilay jawaasiistan oo la shaqaynayay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, sida ay warka u dhigeen Shabaabka. Waxa ay Al-Shabaab sheegeen garsoorkoodu in ay ku caddaatay falka lagu soo eedeeyey shakhsiyaadkan la toogtay. Lixdan nin ayaa ay ahaayeen, sida la sheegay, ragga la dilay, oo saddex dowladda ayaa sirdoon ay u ahaayeen, sida lagu eedeeyey, laba Koonfur Galbeed, halka midna uu Jubbaland basaas u ahaa. Maxamed Iidow Aadan oo loo yaqaanay Tareeso, Hilowle Bashiir Aadan, Maxamed Cali Madkerow oo Qoryooley loo yaqaanay, Xasan Haafowsaney, Aadan Cabdulaahi Xaaji Aadan Borow iyo weliba Cusmaan Cabdulle Afrax ayaana Shabaabku ay ku qaarajiyeen degmada Jamaame. Ma hayno xooga ka baxsan oo caddeynaya ragga la toogtay inay ahaayeen sirdoon ama basaasiin dhinacyadaas lagu eedeeyey la shaqayn jiray. Marar badan ayaa sidaanoo kale ururka Al-Shabaab ay toogasho kaga fuliyeen qaybo ka mida deegaanada ay xukumaan, iyadoona inta badan dhibaatooyinka ay sii laba jibaarmeen. Dhinaca kale, 24-kii saaci lasoo dhaafay magaalada Gaalkacyo waxaa qeybta Puntland ay ka maamusho la sheegay in saddex gaadiid oo laba ka mida ay u kireysnaayeen hay-adda Save the Children iyo UNHCR la qafaashay. Ciidamo ka tirsan Puntland ayaana arrintaasi lagu eedeeyey qeybtooda gobolka Mudug. Warar madax bannaan ayaa sheegaya in arrintan walaac ballaaran ay ku abuurtay hay-adahan, islamarkaana gaadiidkooda la weeraray. Ma cadda sida ay kaga falcelin doonaan maamulka Puntland ee gobolka Mudug madaxdooda ku sugan. Bal markana qodobka dibadda. Kuuriyada Koonfureed doorashada ayaa si caadiya dadku ay u dhiibteen. Mar kale ayuu taagan yahay Moon Jae-in madaxweynaha South Korea, iyadoona xisbiga Dimuqraadiga uu ninkaas hoggaanka yahay. Dadku waxay sheegeen in caabuqa corona iyadoo laga taxadarayay haddana doorashada loo dareeray. Xaqiiqatan waxaa la leeyahay madaxweyne Moon ayaa hadda waxa uu rabaa mar kale in hoggaanka uu kusoo laabto. Hase ahaatee, tirinta doorashada shalay Arbacadii dhacday ayaa hadda lasoo tabinaya in ay jiraan saameyn kale. Ming Ju Zeyok oo ah ganacsade caan ka ah magaalada Seoul ayaa sidoo kale la leeyahay waa mid saameyn ku leh doorashada. Majalada The Independent ee Ingiriiska laga qoro ayaa warbixin ka daabacday doorashadan, iyadoona sheegtay in fadeexado badan ay Moon Jae-in ku hareereysan yihiin, inuu soo laabtana ay adag tahay.